Waa hagaag, soo dhowaada daawadayaal. Waxaa hadda soo gaartay garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo diyaaradda sida wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo goordhow halkan soo caga dhigatay. Mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa halkan u diyaara soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha oo halkan maanta soo gaaray. Xildhibaano, saraakiil oo isugu jira dowladda oo ah heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa ku sugan garoonka Shaati Guduud si ay qayb uga noqdaan soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hagaag daawadayaal, goordhowey soo caga dhigatay garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo diyaaradda sida wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo Baydhabo maanta soo gaaray, socdaalkii ugu horreeyey oo uu ku tago meel ka baxsan caasimadda Muqdisho tan iyo markii la doortay 15-kii bishan Meey, kadib doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo si toos ah magaalada Baydhabo, gaar ahaan garoonka Shaati Guduud, idinkaga soo tebinaya munaasabad markaasi lagu soo dhoweynayo wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ku sugan garoonka oo isugu jira heer federaal, sida xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu ka mid yahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo heerarka kala duwan ee dowladda iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba isugu jira. Goordhow ayuu madaxweynuhu ka soo degi doonaa diyaaradda si uu mas-uuliyiinta iyo bulshada halkan ku soo dhoweysayba oo u gacan qaado. Halkaan in kala hadlayno daawadayaal waa garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo oo ay ka socoto munaasabad lagu soo dhoweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo halkan socdaalkiisa ugu horreeyey ee uu ku tago meel ka baxsan caasimadda kusoo gaaray maantay magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ku sugan oo u diyaara soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad inagala socotaan daawadayaal. Waxaa sidoo kale ka mid ah mas-uuliyiin kala duwan oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo heer federaal ba isugu jira. Agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka ayaa ka mid ah, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ayaa sidoo kale ka mid ah, saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa ka mid ah, mas-uuliyiin saraakiil ka tirsan AMISOM iyo wasiirro, xildhibaano dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale qayb ka ah oo garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ku sugan boqolaal ka mida bulshada magaalada Baydhabo iyo guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maantay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimaaday socdaalkii ugu horreysay ee uu ku tago meel ka baxsan caasimadda Muqdisho tan iyo markii la doortay 15-kii bishan aynu ku jirno ee Mey, kadib doorasho ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana idiin soo tabin doonaa. Waxaad nagala socotaan si toos ah Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo idiin soo tabinaya munaasabadda soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag daawadayaal, goordhow ayuu madaxweynuhu soo degi doonaa. Waxaa halkan ku sugan, sida aad aragtaanba, mas-uuliyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo markaasi qayb ka ah soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha. Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale iyaguna qayb ka ah soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda ee soo gaaray maantay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ayaa sidoo kale socdaalka ku weheliya wafdiga madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa soo degay, waxaana soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa soo degay, waxaana la socda markaasi oo soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed. Waa socdaalkii ugu horreeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyaddu ku tago meel ka baxsan caasimadda Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka mid ah wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa soo gaaray goobtan loogu talagalay inuu salaan sharafta ku qaato oo ay siinayaan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka.
Waagaag daawadayaal, garoonka Shaati Guduud ayaad daawanaysaan tabin toos oo idinkaga imaanaysa oo uu goordhow soo caga dhigatay diyaarad sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaalkii ugu horreeyey ku soo gaaray maantay magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waa xarunta kumeel gaarka ah. Madaxweynaha socdaalkiisa wasiirro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa ku weeliya. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale ayaa qayb ka ah wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee soo gaaray maantay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha ayaa hadda gacan qaadaya mas-uuliyiinta iyo bulshada ku soo dhoweysay garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa salaamaya markaasi mas-uuliyiinta iyo saraakiisha iyo mas-uuliyiinta iyo waa shacabka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee markaasi soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanaya. Daawadayaal, mas-uuliyiin iyo boqolaal ka mid ah bulshada magaalada Baydhabo ayaa qayb ka ah soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Baydhabo. Hagaag daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisa ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Baydhabo. Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta madaxweynaha. Wasiir, telefishinka qaranka ku soo dhowow. Baydhabo ayaa soo gaartay, wafdiga madaxweynaha ka mid tahay, soo dhowow.
30-ka maanta oo soo bilaabay in uu ku bilaabo dowladda Galbeed Soomaaliya magaalada Baydhabo. Soomaali heshiisa.
Waa mahadsan tahay. Waxaa ka mid ah madaxweynaha TikTok ee dadka Baydhabo ku sugan ee madaxweynaha soo dhoweeyey. Haye, ma horaa u joogta Baydhabo mase dhowaanaa tim?
Maantaan imaaday, saakaan soo galay. Waxaa sharafii ah inaan noqdo markii ugu horreysay ayay tahay inaan wafdi madaxweynaha soo raaco. Sharaf iyo karaama ii tahay. Waan rajeynaya insha Allah dowladnimada in la taageero. Waxaan leenahay Soomaali Maxamed, Soomaali heshiisa, dunida heshiisa.